Waa bilowga suurat Araxmaan. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alraxmaan, ilaaha raxmaankii, callama alqur'aan, qur-aankiibuu dadka baray. Khalaqa alinsaan, qofkii aadamaha ahaana wuu abuuray. Callamahu albayaan, sida wax loo caddeeyuu baray. Alshamsu waalqamar, qoraxda iyo dayixu, bixusbaan, xisaab bay ku socdaan. Waalnajmu waashajaru yasjudaan, xidiga iyo geedkuba Ilaahay bay u sujuudsan yihiin. Waasamaa'a rafacahaa, samadiina kor buu Ilaahay u qaaday. Wa wadaca almiisaan, waxa uu dejiyuu Ilaahay idiin jideeya cadaaladda. Anlaa tadgaw fi lmiisaan, si aydaan ugu xadgudbin cadaaladda. Wa aqiimu lwasna bilqist, miisaankana ku toosiya cadaaladda. Walaa tukhsiru lmiisaan, miisaanka ha naaqusinina. Waalarda wadacahaa lilanaam, dhulkii Ilaahay waxa uu dejiyey oo u habeeyey khalqigii. Fiihaa faakihatun wannakhl, dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan khudradii iyo geetimireed. Daatu lakmaam, kumka u saaxiibkaa, kumka oo halkay midhuhu ku fadhiyaan. Waalxabbu, waxaa ku sugan dhulkii xubuubkii iyo raashinkii la cunayey. Dulcasfi, ee balka iska lahaa iyo caleemaha. Waalrayxaan, iyo carafkii iyo udgoonkii. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, dad yahow nicmooyinka rabbigiinnu idin siiyey keebaa beeninaysaan, jin iyo insiyow? Khalaqa alinsaana min salsaal, Nebi Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray dhoobo sanqarhaysa, kalfakhaari, oo tadharigoo kale ah. Wa khalaqa aljaan, jinkiina wuxuu ka abuuray min naari, min maarij, shay olol ah oo min naarin daba. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka rabbigiinnu idin siiye jin iyo insiyow teebaa beeninaysaan? Rabbu lmashriqayni wa rabbu lmagribayn, Ilaahay waa rabbiga iskale labada meelood ay qoraxdu ka soo baxdayo labaday ka dhacdo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Maraja albaxrayn, labada badood buu Ilaahay socodsiiyey, ta macaaniyo ta qadhaadh. Yaltaqiyaani, way kulmayaan. Baynahumaa, dhexdooda waxa yaalla barsakhun, shay gidaara ama kala celinaya. Laa yabqiyaani, ma aha kuwa isdhexgelaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yakhruju minhuma lu'lu, waxaa ka soo baxaya labadaa badood jawharta lu'luda la yidhaahdo iyo walmarjaan, iyo ta marjaanka la yidhaahdo, waa kuwaa la isku qurxiyo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Suuradda la yidhaha Suurat Araxmaan waxa ay ka mid tahay suuradaha madaniga ah oo ilaa jusca maynta uu ka dhammaanayo. Suuraddan laga bilaabo, waxaan leeyahay jus qadsamic, waxa weeye waa suurado wada madaniya marka laga reebo Suurat Lwaaqica. Suuraddan waxaa loo yaqaanaa caruusulqur'aan, oo sida caruusku u qurux badan yahay ama uu u qurxiyaba ee deegaankaa iyo dadkaa uu ku dhex nool yahay ama wakhtigaaba, qur-aanka ay u qurxinaysaa. Waxyaabo aada loogu cishqiyo qiimo badan bay ka warramaysaa oo ah awliyada Ilaahay siduu abaalmariyo jannadiisa. Suuraddu waxay koobsanaysaa dhowr arrimood: awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo itaaldarrada insaanka, iyo sida u abaalmariyo dembiilayaasha alla diiday, iyo sida uu u casuumo ugu barwaaqeeyo addoomihiisa qiimaha badana isaga ka tala qaatay. Ereygaasaa in badan ku soo noqnoqon doona, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, oo sheegaya iyadoo jin iyo insiba Ilaahay ula hadlayo nicmooyinka Ilaahay inay aada ugu fara badan yihiin Ilaahay uu siiyey jin iyo insiba, nicmadaasoo cid kalena aanay ka helayn.
Iyaguna awood aanay u lahayn inay iska abuurtaan uma yaallo waxaan ahayn inay Ilaahay u mahadnaqaan mooyaane. Alraxmaan waa ilaaha mucamimu raxma, nicmadiisu cid walba ay gaadhay, cid walba makhluuqaadkiisa ka midaba nicmadiisu way ku badan tahay. Naxariistiisaasi waa ta keentay kaa caasiyaya ee gaalka ah inaanu Ilaahay cunaqabatayn ku samaynin, ee waxa uu adduun iyo awood iyo arsaaqa dadka ugu faanayaba hadda Ilaahay baa siiyey. Marka xilmigiisa iyo dulqaadkiisa weeye, naxariistiisuna way ka badatay cadhadiisa subxaanahu wa tacaala. Callama alinsaan, callama alqur'aan, qur'aankii baa Ilaahay uu baray. Wuu inoo mano sheeganayaayo waxyaabuu Ilaahay khalqiga siiyey waxaa ka mid ah inuu qur'aankan kariimka ah oo hadiyaddii iyo hibadii u weyneyd ahayd inuu Ilaahayna siiyey. Waa manhajkii nolosha, noloshana qiime u yeelaya, qurxinaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Xataa abuurkii qofka bani aadamka ah Ilaahay wuxuu ka soo horreysiiyey qur'aankii uu baray, liannahu qiimo yeelanba maayo insaankii hadduu iska weydaarto waxyigan Ilaahay uu soo raaciye saxaye toosinaya. Waxay aayaddu inoo sheegaysaa nicmooyinka Ilaahay waa bixiye inuu ka mid yahay qur'aanku. Markaa qofku qur'aan Ilaahay baray ee uu iska sii daayey ama iska ilaaway uma mahadinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaduu siiyey. Khalaqa alinsaan, nebi Aadam waa noqon karaa, innagana waa noqon karaa, labadeennaba nooca insaanka la ydhaha hadduu yahay nebi Aadamkii u horreeyey innagaba yaa abuuray? Ma isagaa is abuuray? Ma cid kala abuurtay? Ilaahay baa abuuray. Marka xuquuqda aada leedahay waxaa ka mid ah xaqulxayaa, xaqa nolosha. Yaa kuu hibeeya xaqa nolosha? Rabbi subxaana wa tacaala. Qof walba haddii la idhaahdo maxaa kuugu qiimo badan, dee horta inaan jiraan jooga buu leeyahy. Callamahu lbayaan, Ilaahay wuxuu baray insaanka aftahanimada ama caddaynta iyo wuxuu doonaya inuu caddayn karo. Waa nicmooyinka waaweyn. Siyaabaha wax loo caddeeyo waxaa ka mid a bilqalami wa bilqowl. Mar qoraal baa wax lagu caddeeyaa, marna qowl baa wax lagu caddeeyaa. Labaduba waa deeqaha Ilaahay. Xayawaanada halkaa jooga waxba ma caddayn karaan, laa yastatiicuuna an yucabiruu camaa fii damiirihim. Waxa laabtooda ku jira maxay ku caddayn? Waaba mayeedhaaba la idhaahdaaba. Marka innagii inuu Ilaahay naga dhigay kuwo wax codkara, wax caddayn karaa, cabiri kara gudahooda iyo daakhilkooda waxa ku jira, waa nicmooyinkay ka mid tahay. Siyaabahaynu wax u caddaynaynay ka mid tahay luqooyinku ina baray. Luqadaha waadicoodii iyo cidda addoomaha bartaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala, iyagu isma baraan, cid kalena ma barto. Markaa siyaabahaynu wax u caddaynayna ka mid tahay. Siyaabahaynu wax u caddaynayna waxaa ka mid a qofkii mukhaadabka ahaa iyo kii mutakalimka ahaa labadaba. Mukhaadabku waa qofka lala hadlayo, bayaankii wuu fahmayaa iyo wixii loo caddeeyey. Mutakalimkuna waa qofkii hadlayay, isaguna waxa uu kari karayaa ka dhegaysanaya in wax gaadhsiiyo. Nicmadan ha sahashanin, waxaad aada u dareemi karaysaa markaad eegto qofka dhagahala ama indhahala ee xawaastiiyo dareemayaashu ay ka maqan yihin. Kabti waxaa ku dhacaya cabur baa ku dhacaya ilaa uu ciil iyo cadho laga yaabo inuu cirkaa maro, oo qofkii dhagaha la'aa wixii aada u sheegaysa ma fahmi karayo, ma maqlayo codkaagi, waana laga yaabaa qoraalkaagiina inaanu fahmin. Waxaana dhacaysa wuxuu doonaya inaynu kuu sheegi kari waayo, codkiina wuu ka xidhan yahay hadduu cabiri lahaa wuxuu rabo, maqalkiina wuu ka xidhan yahay iyo akhriskii hadduu si fiican kuu fahmi lahaa. Markaad kaa u fiirsataabaad nicmada Ilaahay aada u garanaysa. Qofkii indhaha la'aana wixii aada qortay iyo wixii muuqaalka ahaa wuu ka maqan yahay. Callamahu lbayaan, ina min albayaani la sixra. Nebiguna wuxuu lahaa codkarnimada iyo cadcadaynta qaarkeed baa sixirka ka mid a. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu hadalka aada u yaqaano ama isku hagaajin og yahay ama aftahan codkara yahay inuu dadka ka dhaadhicin karo waxay diidan yihiin, oo laga yaabo marna inuu sax noqon karo, marna qalad noqon karo. Qofka baliiqa ama fasiixa ahina Waxa weeye qofka awoodi kara wuxuu arkaya ama aaminsanya inuu ummadda u sheegi karo. Callamahu lbayaan, waxyaabaha aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno wey. Awoodihiisii baa Ilaahay uu inoo sheegayaa innagiiyo adduunka kaleba la xidhiidho. Qoraxdii iyo dayixii xisaab bay ku socdaan, isma weydaartaana, ma khalkhalsana. Makhluuqu wuxuu wadaa wuu isweydaartaa uun. Baalkan la yidhaahdo xidigee dadku ay caabudaan iyo dhirta la caabudaaba Ilaahay bay u sujuudsanyiin. Marka geedkii iyo xidigii weeye, waa xidigihii iyo dhirtii. Qolyaha qaarkood waxay ku fasiraan luga alcarabiyaba najmiguna waa geedka yara gaaban ee had iyo jeer aan jirid lahayn, shajarkuna waa ka dheer, labadaba way noqon karaan. Qoraxdii ee samadii, wasamaa rafacaha, Ilaahay baa kor yeelo, xagga sare geeyey, bigayri camadin tarawnaha, wax tiirina ma jiro. Bal yaa laga heli karaaye sidaa wuxuu habaynaya awoodda Alle akhri. Wawadaca almiisaana anlaa tadqow fi lmiisaani waaqiimu lwasna bilqisdi walaa tukhsiru lmiisaan. Imse jeer buu ereygaasi soo noqonaya? Markuu caalamkan Ilaahay abuuray, haddana wuxuu inoo dejiyey cadaalad. Miisaanku waa cadaalad. Marka halbeeg la samaynayo, dadka waxooda loo cabirayo ama loo sheegayo ama la siinayo, miisaan baa loo taagaa. Marka cadaaladduna sidaasay cid walba xuquuqdooda u siisaa, oo farqi baa u dhexeeya cadaalad iyo sinaansho. Mararka qaarkood buu sinaanshuhu noqon karaa waxaan cadaalad ahayn, laakiin cadaaladdu waxa weeye icdaa'u kulli dii xaqin xaqah, in cid walba xaqeeda la siiyo, oo dhici karta mararka qaarkood inay kala badsadaan. Taana Ilaahay baa laga helaa. Haddaba ha ku xadgudbina cadaaladda, anlaa tadqow fi lmiisaan, oo qofku waa inaanu tallaabin cadaaladdii. Miisaanka cadaalad ku toosiya oo miisaanka ha naaqusinina oo ha khasaarinina. Miisaankii aynu wax ku miisaamayna wuu noqon karaa, dhaqankii cadaaladda la farayay inay dadku ku dhaqmaanna waa noqon karaa. Dhulkii Ilaahay dadku u dejiyey waxau inooga soo saaray waxaynu ku noolaan lahayn, sida khudraddii iyo geetimireedka daatul akmaam. Kumku waa halka ay midhuhu ka soo baxaan, oo had iyo jeer sal bay leeyihiin nakhiisha. Timirtu waxay ku taallaa meel bay salka ku haysaa, kolka hore ubaxu ka soo baxayo, kolka dambena rucubtan laalaada ay salka ku hayso. Xabbigu waa xubuubkan aynu cunayno ee raashinka ah ee midhaha ah aynu kaydsanayno. Casfiguna waa balka, fajacalahum ka casfin ma'kuul, oo had iyo jeer marka uu raashinku baxo, qaybna xoolaha loo dhigaa waa casfi, qaybina waa xabbi oo innagaa cunna. Labadaas uu qaybsanya. Rayxaankuna waa udgoonka, oo waxay noo baxaya qeybbaa udgoon. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Alictibaaru bilaalaa, mar aayadaha Ilaahay baynu eegaynaa oo adiga arkaya, marna aalaagiisa iyo nicmooyinkiisa ayaynu eegaynaa, marna ayaamihiisii adduunkan soo maray adkaaya ummadaha uu halaagay ayaynu eegaynaa. Intaba waynu ku cibro qaadanaynaa, casharna waynu ku fahmaynaa. Qofkii aan Aadam buu Ilaahay abuuray, wuxuu ka abuuray salsaal. Salsaalku waa dhoobada qalalan. Qur-aanku siyaabo kala duwan buu sheegaa Nebi Aadam abuurkiisa: dhoobo iyo ciid iyo xamaulmasnuun iyo salsaal, fakhaar. Waa marxaladuhu maraya uun. Dee turaab buu ahaa, waa ciid, waa la qooyo, diin bay noqotay, waa la dhigayo, xamaulmasnuun bay noqotay, haddana waa la qallajiyo, salsaal bay noqotay, haddana fakhaar. Intaasoo dhan waxay sheegayaan insaankan Ilaahay isku dhararinayo, la murmaya itaaldarradiisa iyo halkuu aabbaheenba ka soo abuurmay. Kanoo isagana inkaarqabahay naga hor jeedaa jaan la idhaahdo, isagana waxaa laga abuuray maarij min naar. Makhluuqa kale maarijku waa ololka saafiga ah een qiiq lahayn, ololkaa dabkaa laga abuuray. Ilaahay huwa rabu lmashriqi waalmaqrib, waa khabar mubtadihiisu go-an yahay, rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn. Labada qorax ka soo baxaya, labada meeloode qoraxdu ka dhaxdaba isaga ayaa rabbi u ah. Marka la eego weeyaan gugii iyo jiilaalkii ama xagaagii iyo jiilaalkii, meelna dee kolla koonfur bay tagtaa qoraxdu, kolla waqooyi bay tagtaa. Waa laba meelood kolka dhinacaa laga eego. Falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaarib. Mararka qaarkoodna Ilaahay qur-aanka waxa uu xusay meelaha qoraxdu ay ka soo baxday iyo meelaha ay ka dhacdo, waa jamac.
Taasina waxa weeye marka maalin walba la eego, maalin walba meel gaaray ka soo baxaysaa, meel gaarana way ka dhacaysa. Rabu lmashriqi waalmaqrib. Marna Qur-aanku mufrad buu sheegaayo, mufradkaasina waa jihada, jihaday ka soo baxda iyo jihada ay ka dhacayso. Marka isma khilaafayo, kolba dhinacuunbaa loo eegaya aayaduhu macnaha ay ka warramayaan. Awoodaha Ilaahay adigoo si akhriyaya waxaad arkaysaad eegaysa haddana indhaha u jeedi badaha. Maraja albaxrayn, maraja laba macnuu yeeshaa: khalad wuu isku dhex daray, ama arsala wuu socodsiiyey. Labadii badood waa badda macaan iyo badda qadhaadh ayuu dhaqaajiyo, mid walba biyiisu way qulqulayaan oo way rogmanayaan oo way butaacayaan. Markaa wuu isku dhex daray iyo wuu socodsiiyey baa la odhan karaa. Haddana way kulmayaan. Biyaha macaanina waa kuwa webiga ee soo shubmaya, biyaha badaha ee waaweynna way ku darayaan. Barzakh baa u dhexeeya. Barzakh waa wax kala teedahaya oo multaqa, almultaqa meeshay iska gelayaan ayaa uu ku yaalaa barzakhaas. Labadaa biyayo haddana way isku dhex darmayaan, haddana way kala duwan yihin dabeecadooda iyo xataa halkay iska galaanba, xag iyo xaggaba way ka duwan tahay. Marar badan baynu soo sharaxnay. Casrigan aynu joognana waxaa la arkaa biyo kala midab ah oo qaarna caddaan yihiin, qaarna ay yihiin midabkaa cirka weega buluugga la yidhaahdo, oo sidaa isu barbar taagan, waana biyo ismana dhex gelayaan. Marka arrintaas wuxuunay sheegaysaa un awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka soo baxa luluud iyo marjaanka. Yakhruju minhumaa waa jamiican aw majmuucan. Marka la eego majmuuc ahaan labadooda isku duuban, kolka la eego low jawharta la isku qurxiyo ee luluud iyo marjaankaa ka soo baxa, waa qeybta milixda leh ama biyahoodu ay dhanaayin bay ka soo baxaan bay leeyihin culimada qayb ka midi. Qaarna waxay leeyihin kuwan kale lafdigooda yaana la tayo ahaaninbe waa ka soo baxaan. Marka jamiic ahaan iyo majmuuc ahaan labadoodaba way ka soo baxaan, ama isku duubnidooda ayay uga soo baxdaa jawhartaas.